نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. صاد الله إلهي baa calam garanhaya bimuraadihi calaa dalik. Waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay, didikri ee waaninta u saaxiibka ahaa, ee inahu qur'aanku la xaqun weeye.
يأتيك مويه خاص مني ليس من
Arrinku saa meehee, balle aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii cizatin isla weynan bay ku sugan yihiin, kibir iyo qooq iyo wa shiqaaqin khilaaf la dhinactan Ilaahay la dhinactamaan iyo rasuulkiisa. Waxaan ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka Kariimka, Suuratu Saad ayaa caawa bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Tabardaradeenna iyo cilmi daradeenna waxaad ku garanaysaan, suuraddu waxay ku bilaabataa hal xaraf. Xarafkaasina waa xuruufta xuruufulhijaa'iga 28-ka mid ka mida, waa xarfu saad. Macnihiisana garan mayno. Waa xaraf Qur'aanka ka mid aha, waa munazal, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, haddana garan mayno. Wax alla wax lafdigaa laga wada keligiia garan mayno. Macnaha ugu fiican oo xuruufta muqaticaadka Qur'aanka ku jirta oo dhan lagaga tago waa Allahu aclam. Maxaa yeelay Qur'aanka markii la doonayay in la fahmo, waxaa lagu fahmi karaa Qur'aankan qur'aan kale inuu fasiray. Qur'aanka meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaado, xuruufta ku jirta ee xaamiim iyo aliflaamiim iyo saad iyo nuun iyo qaaf iyo aliflaamiim saad iyo waxa laga wado Qur'aanku ma sheegin. Waxaa kaloo laga ogaan karaa Nebi Moxamed alayhi salatu slam, rasuulkii lagu soo dejiyey Qur'aanka, hadduu isaguna sheego yidhaahdo saasaa laga wadaa, waa la ogaan karaa. Wax nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo xuruufta fasirayana ma hayno. Labada markii la waayo Qur'aanka, waxaa loola noqon karaa un fasirkiisa luqadii Ilaahay uu ku soo dejiyo, luqatulcarab ah. Luqadda Ilaahay Qur'aankan kuu ku soo dejiyey oo luqatulcarab ah, wax xuruuftan googo-an ah oo isticmaali jireen oo la yaqaanaana ma jiro. Saad iyo aliflaamiim iyo nuun iyo xaraf gaar u go-an ama xuruuf gaar u go-an oo isku xidhxidhan, hal xaraf xataa inuu yahay keliya shardi waa. Xuruuf badan baa jirta, aliflaamiim saad oo isku xidhan, laakiin wax laga wada lama hayo. Saddexdaa marka haddaan la haynin, saddexdaa macluume haddaan la haynin, wixii intaa ka sokeeye macluume laga heli kara waa maxay? Waa way ila tahay weeye. Haddaad marka aragtaan isagoo la fasirayo xuruufta way ila tahay wax lagu fasirayo, aliflaamiim, xamiim, taaha. Waxaa jira xataa mararka barhkood isagoo ad arkayso in la jasminayaba fakaanama dila cadin, sida Taaha oo kale, waa Nebi Maxamed hadal magaciisa la leeyahay. Maxaa caddaynaya? Lama hayo. Saa darteed waxaa qurux badan waddadii ay salafku mareen in lagaga tago oo ah Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Intaa wixii aan ka ahayn walacalla waanaad asiibi kartaa, waanaad gefi kartaa. Waxaad asiibi kartaa ama gefi kartaana waa kalaamkii Allah subxaana wa tacaala. Marka khatarteeday leedahay halkaasaan kaga tegaynaa saad, Allahu aclam. Waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay, didikri ee xuska u saaxiibka ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay qur'aankii u saaxiibka ahaa xusuusinta. Dikrigu waa xusuusinta. Dhowr shay baa loo isticmaalaa Qur'aanka laftiisa. Dikrigan waa kala bedelan yahay.
Sharaf isagoo ah waa Qur-aanka ku soo arooray: wa inahu ladikru laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Waxaa laga wadaa waa sharaf buu ku yahay. Inta badan Qur-aanku inta dikri kusoo aroor, lakin waa maxay wax laga wado? Waa xus, waa xusuusin. Qur-aanku waa xusuusin oo wuxuu ku xusuusinayaa wixii ay mudnayd inaadan iloobin ee muhiimka ahaa, laakiin aad ilowday buu Qur-aanku xusuusinayaa. Xogaa markaad joogtaba Qur-aankaad la soo kala baxaysaa. Xogaa markaad kibirto oo nolosha macmacaankeeda aad la yaabto, kullu nafsin daa'iqat lmowt baa kuusoo boodaysa. Alxaaqatu malxaaqa latus'aluna yowmaidin can innaciim baa kuu soo baxaysa. Waxaad marka uu ku xusuusinayaa wixii aad adigu hilmaansanayd. Saa darteed baa Qur-aankaad arta nabiga isagoo laleeyahay waani oo dadka ku waani laleeyahay Qur-aanka. Qur-aankaasaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Meeshan waxaa ku jira marka jawaabka waa maxay? Jawaabkiiba lama hayo. Waalqur'aani waa xarfulqasam, qasamkuna qasab jawaab buu u baahan yahay. Sidaa iyo sidaasaan yeelaya haddii la idhaahdo, saas iyo saasaan yeelayaa haddii lagu idhaahdo, maxaad sugaysaa? Jawaab kalead sugaysaa. Saa iyo saasaan yeelayaa saas waa ina dhacdo. Waa saasoo kale qasamku. Waan wallaahi waan dhaartay haddii la yidhahdo, dhegtaa kuu taagan. Hee, Qur'aankii xusuusinta iyo dikriga uu saaxiibkan ku dhaartay bu ilahay waa maxay jawaabka? Marka sideed hadal baa ku jira meeshaas. Jawaabku wuxuu noqonayo laba hadalun baa ugu fiican. Labada hadal waxa weeye, labadaba in la yidhahda waa maxduuf, laakiin wuu kala bedelan yahay oo waxaa laga fahmayaa siyaaqa oo waa maxay waxa laga hadlaya? Waa maxay? Waa Qur'aanka. Inahu la min cindi illaah, jawaabku inuu saa yahay. Waalqur'aani baan ku dhaartay dikri u saaxiibkaa, inahu Qur'aanku la min cindi illahi, ilahay agtiisu ka idinku diidaba way soo socotaa oo way diidayaan, laakiin waa limin cindi illahi buu ka ahaaday Qur'aanku. Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara idraabka dambe macnaha laga fahmayay inuu jawaabka yahay oo ah bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii cizatin bay ku sugan yihiin iyo wa shiqaaqin bay ku sugan yihiin. Qur'aanku waa Alle agtiisa buu ka yimid, inahu la min cindi illah, laakiin bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, kuwa Alla diidan subxaana wa tacaala ee Qur-aankaan rumaysnayn ayaa ku sugan maxay? La dhinactan Ilaahay la dhinactamayaan iyo kibir iyo isla weynan. Labadaba jawaabku wuu noqon kara, labadaa unba ugu fiican. Bal iladiina kafaruu idraabka way jawaabka in la yidhahdo macnaha laga fahmayo iyo in la yidhahdo inahu la min cindi illah. Laba goorabana macnuhu waa la min cindi illah. Saad baan ku dhaaran bay qolyaha barhkooda yidhahdeen. Ma jirto, kaa ma aha waxaa lagu dhaaranaya muqsamku saad ma aha, waa Qur'aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba Qur-aankiisoo Ilaahay agtiisa kama ahaanin, soo in la rumeeye maysan ahayn. Kuwii gaaloobay ee Qur-aanka ka gaaloobay ee nabiga ka gaaloobay ee Ilaahay ka gaaloobay laba ciladood bay qabaan: fii cizatin wa shiqaaq. Fii ciza, isla weynan. Maxaan soo marray? Ciziga yaa iskale? Allah baa iskale. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, walilaahi alcizatu walirasuulihi. Ciziga hadda waxa laga wadaa, ilan cizigu waa isla weynan, soo ma aha? Iyo sharaf. Kuwa gaaloobay isla weynan baa ku jira, isla weynan baa ku jira. Waxaan gaari doonaa macnaha fasiraya aayaddan oo iyaga ay nabiga inta u yimaadeen calayhi salatu salaam ba waxay kolkuu rasuulku rasuul baana Ilahay baa soo diray, waxay yidhahdeen oo miskiinkaagan yar agoonka ah inta lasoo dirayo ma labada magaale waaweyn midkood hogaamiyaashooda loo soo diro, Taaif iyo muxuu ahaayey iyo magaalada Mako ragga jooga ee waaweyn ma loo soo dira bay yidhaahdeen. Abujahl iyo Ubaya binu Khalaf iyo ma ragga madaxda ah rasuul laga dhigo? Maxaa miskiinkaagan yare agoonka ah rasuul looga dhigaya? Marka weybay iskala wen yihiin. Oo midda kale meesha uu u socdo hadalku waxa weeye, qoladani waxayba aaminsanaayeen inuusan Ilaahay basharba soo dirayninba, Ilahay inuusan bashar, malaa'ig inuu Ilahay soo dirayo wax lamida, lakin bashar bu Ilahay soo diraya ma aaminsano. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi isla weynan iyo anafo iyo kibir bay ku sugan yihiin iyo wa shiqaaqin. Shiqaaqana waa maxay? Waa la dhinactan, waa khilaaf xaqii. Xaqa weligaa lama garab socdo, lamana hor socdo, waa la raacaa, laakiin iyagu xaqii bay sii garab socdaan. Waddadii Ilaahay uu jeexay wadda aan ahayn bay ka garab jeexanayaan, waddadii Ibliis bay qaadeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kam wax fara badan Ayaana halaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortood. Qur'aanka kuwa lagu soo dejiyey ee kibirsan ee diidan hortood wax fara badan baanu halaagnay oo min qarnin ummado ah. Fanaadow way dhawaaqeen, walxaal bay dhawaaqeen, laa talxiinu waktigu uusan ahaanin xiina manaasin, nabadgelyo waktigeed, wakti colaadeed weeye, wakti mushkilo, wakti balaayo weeye, wakti nabadeed maaha, wakti la badbaado ma aha, wakti aan la qayliyin bay qayliyeen. Mar hadday talafara ka baxdo, sabab waxay tihi caycay dhaafta ee geeska qabo. Soo maydaan maqal caycay dhaafta ee geeska qabo? Waxaa dhici karta inaynan maamahdaa si fiican u fahmin ciyaal, muxuu ahaa, ciyaal canjeeradu. Caycay dhaafta geeska qabo macnaheed waxaa weeye lo'du geeso dheer dheer bay leedahay, dadka marka way hardidaa, geesahaasi ku dhufataa. Markuu sucu kugu soo socdo waad iskala hadli kartaa, cay cay baad odhan kartaa. Caydu waa saca baa lagula hadlaa, war iga leexo oo kale weeye, waa luqadiisa. Laakiin mar hadduu ku soo galo, mar hadduu ku soo galo oo dee uu geesahaba ku saaro, macacay wax kaa taraysa waa geeska inaad iska qabato, laakiin cay waxba kaa tari mayso. Marka waxay dhaha caycay dhaaftay geeska qaba bay yidhahdeen. Waa tusaale saxa weeye. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriya. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo nabad qaba oon balaayo qabin ba aayar intii rasuul loo soo diray, waa ummad kasta ba si fiican wax loogu sheegay, waa loo naseexeeyey: war sidan xaq weeye qaata, war waddadanaad ku socotaan waa baatil, war Ilaahay naxariisi way ballaadhan tahay, war hoy jooga kibir. Laakiin ummad waliba kolkii la kari waaye maxay ku dambayn doontaa? Waa in la rogo, soo ma aha? Markii indha runa ay arkaan waktigaasi marka tabaq tabaq iyo qaylo ay isku daraan iyo orod. Ilahay muxuu ihi marka subxaana wa tacaala? Fanaadow walaa taxiina manaas. Waxay dhawaaqeen oy ku dhawaaqeen hanana nabadgeliyo, hana la badbaadiyo, yaa wax noo taraya? Waqti aan dhawaaqba waxba tarinba, alla wuxuu taray ma jiro, liannahaa amarka Ilaahay baa yimid, amarka Ilaahay baa yimid, xukunka Ilaahay baa dhacay subxaanahu wa tacaala. Marka dhawaaq waxba tari maayo, waxba ku tari maayo dhawaaq. Alle marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wax fara badan oo ummaduhu ka horreeyey ba kuwan waddada waxa la barayaa sunna ilaahiya. Sunna ilaahiya waxay ahayd ummad walba la iskama rogo, rasuul baa loo diraa, xaqaa loo caddeeyaa. Laba mid weeye marka: inay raacdo, alle wuu badbaadiyaa subxaana wa tacaala, oo rasuulka iyo inta raacday alle wuu badbaadiyaa, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ama kuwa ka soo horjeeda Allah subxaana wa tacaala wuu gediyaa, nag buu Ilaahay ka dhigaa subxaana wa tacaala. Laakiin ummad waliba way dhawaaqdaa waktigii oo aan waxba wakti la badbaad. Manaasku waxaa weeye waa nabadgeliyada. Meeshuna meel nabadgeliye ma aha, meeshuna meel nabadgeliyo ma aha. Qoladan laakiin madaxadayg waxay ka qabeen iyo kibir waxay ka qabeen. Qolyaha loo hanjabaya waxaa ka mid ah Abujahl, waa ninkii haystay groupkan oo dhanba, ragga ugu madax adag. Markii la dilay, saxaabi baa dilay, kura yaryar ba horta ku ciyaaray ninkaas, kura yaryar baa ku farsamo bartay, kura yaryar baa ku farsamo bartayoo Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu intaan midig fiiriya baa arkay wiil yaroo xagga iga fadhiya, bidix baa fiiriya, ku kaloo yar baa iga fadhiya. Xasan wargeeya labadan maanta maxaa ku dhex geliyey? Anaa wuxuu isla buri labadan yaa kaa bedelo, raggii xoogga lahaa yaa kusoo garab keenay dagaal. Markii ay baashu timaado murqaha iyo xoogga wax tara moogtiin. Hadda waxaa lagu leeyahay mijaa dhudhuban baa fiican, leanna haddii meel rag la iskaga celinayaan la joogin, lakin haddii meel rag la iskaga celiya la marayo, annagana lama tirsadeen. Marka wuxuu yihi anoo isle buri ilahu iyo labadan kaa bedel bu mid dhinacan iga qanjaruuftay. Markaasuu yihi adeer, ila waa ciyaal yar, Abujahl ma taqaanaa? Markaas maxaa ku falaysaa? Markaasaan yidhi buu ihi haddaan indhaha saaro, wallahi nabigaa la ii sheegay, haddaan indhaha saare buu aniga isagana la kala garan maayo, midkana un baa galban. Cajiib. Hoos buu hadlay, ilaan wuxuu iska ilaalinayaa kaa kale yara kurayga ahaa buu, waa rag ilan tartan ku jira buu iska ilaalinayaa, ismana ogo. Wuxuu ihi anoo yaaban buu kii kale dhinac kale ga qanuuftay. Hoos u hadla, adeer, Abujahl ma taqaanaa? Maxaad ka falaysaa? Wallahi haddaan arka bui maanta aniga isaga midkana baa galbanaya, nala kala garan maayo buuri. Wakaasanin mid waliba farta kolkii la fiiqay bisrika kale kaa hormarin. Labadooda waa kii nabiga laisugu yidhi anaa dilay, anaa dilay, iyo lababkoodii la baaray. Cabdillahi bin Mascuud baa waxaa ka mid ahaa nin weyn moogta haddii la garaaco weliga cuqdada kama baxdo. Adoo ciyaal haddii lagu garaaco dhiman, lakin nin weyn adoo haddii lagu garaaco.
Abujahal raggu silciye buu ka mid aha Cabdillahi bin Mascuud. Maalin buu dhegta ku dhuftay, si xun buu u dharbaaxay Cabdillahi bin Mascuud, ila nin laf yar buu ahaa. Ciilkii buu marka qabay, markaasuu intuu orday buu ii daaya isagoo weli nafti ku jirto. Markaasuu madaxa ka fuulay, weli buu nool mari garanaysaa buui haa. Wuu fiiriyey, weli naftaa ku jirta. Ma ina Mascuud baa haa. Ka warran buu ihi, maanta maxaa tala haysaa? Wuxuu ihi, dhib ma lehe, hala idilo, laakiin waxaan ka xumahay buu ihi inay ari jir idile buu ihi. Kor ari jir nimanku Carabta Soomaalida kale weeye, waa geel, geel waa faan, laakiin arigu waa ceeb. Ciyaalkii xumaa ee ariga raacan jiray iyo caydh iyo masaakiinta lagu hayaryaraa ariga raaci jiray, ila ninka caanaha geela ku kora waa nin burqala soo maaha oo la fale. Waan ka xumahay buuri inay dilaan. Xataa kuma jiro jixin jix yar kuma jiro ninka khabarjinimadiisii iyo mujrimnimadiisii. Alle marka wuxuu leeyahay waxay dhawaaqeen waqti aan waqti dhawaaqaba lahayn, laakiin rag badan baa de dhawaaqayoo cabaad ka dhammaaday maalintaas, cabaad ka dhammaaday. Kam wax fara badan ayaan halagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortood min qarnin ummado. Qarniga waxaa laga wadaa ummado. Fanaadow way dhawaaqeen walaa taxiina walxaal oo laa talxiinu waktiguusan ahanin xiina manaasin. Lafdigani carabi ahaan laata waa laba lafdi la isu geeyey. Waa laadii naafiyatu liljinsi ahayd ee shabahaysa laysa tacmalu camala laysa, taaba haddana dabada laga sii geliyey. Taadani marka waa maxay ba marka baa lagu wareero la isweydiiyey. Taadani dhadigood ma aha, wax dhadigooda laata kutusa taadaasi ma jirto, waana xuruuf xuruufta nafyiga kamida. Laa waa waxa wax lagu diido, waxay lamid tahay thumma ta iyo rubata ta'da gashoo kaleetay lamid tahay. Walaata waxayna gashaa oy nafyidaa bes asmaada zamanka bay gashaa, laakiin ismi aan zaman ahayn in la geliyo waa la isku caayaa. Nin weyn oo shaacir ah muslimiinta kamid ahaa baa dhex dabaashay oo wuxuu ku jiray isagu oo geliyey ismi aan zamaan ahayn buu geliyey. Marka waa arrintaas aad baa looga daba tegay oo lagu ceebeeyey. Alla wuxuu leeyahay fanaado way dhawaaqeen walaa taxiina walxaalo laa talxiinu, ilan waqti bay jirtaa bayna idhi, laa talxiinu waqtiguusan ahanin xiina manaasi nabadgeliya waqtigeeduusan ahanin. Carar waqtigeedna waa la yidhahda. Cararku waa maxay? Waa nabadgeliyadii, ila waxaad u carari waad nabadgeshide. Wacajibuu waxay la yaabeenba, waata mushkiladii, an jaahum inuu u yimid mundirun midiga oo minhum yaga ka mid aha. Wa qaala alkaafiruuna gaaladii waxay idhahdeen haadaakani saaxirun saaxir weeye, kadaabun oo beenaala ah, been badana wey weliba lafdigu aad u been badan. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigan horta maxaa lagu diidan yahay? Waxaa lagu diidan yahay caqliga fikirka qaldamay. Haddaad ku weynaato weligaa baatilka ood ku korto, wax saxu kula noqonaya, wixii khilaafsanna wuxuu kula noqonayaa wax qaldan weliga kula noqonaya. Shayga haddaad ku barbaarto sax buu kula noqonaya, haddii laga tagana khalad baad u qaadanaysa. Caado laga tagay bay yidhahdeen Soomaalid maxay leedahay? Cadho Ilaahay bay leedahay bay yidhahdeen. Bal ka warran, cadho Ilaahay bay leedahay. Caadada waxaa kamid a qabyaaladda. Qabyaaladda marka haddii laga taga ma cadho Ilaahay ba? Maya. Waxaad ku garanaysaa waxa kolkii lagu weynaado inuu wax fiican kula noqon. Soomaalidu hadday maanta laba reer isweerarto oy 200 iyo 200 iska dilaan, waxaa la odhan waa dhib ma laha, intaanina la dilay caadi bay la tahay, mushkilad lama laha. Waayo taniya maalintuu dhashay awowgiisi shanaad kii lixaad Wiilwaal baa berisaa yidhi oo wan meel kusoo gowracay, wadaadihii midi lasoo dhex galay. Wuxuuba wuxuu maqli jirin nin baa nin dilay, laakiin nin baa la qisaasay geed kala saaray dilay. Soomaalidu calla calla ka dhaqaaqaysaa, waayo lamaba qabsaninba. Waana bilcagsi hadda ogow, qoladan fiiri laba shay bay leeyahay, labadubana waa wax la yaab laba ma aha. Awalan waxay la yaaban yihiin an jaa'ahum mundiru minhum, midiga inuu u yimid. Imise rasuul baa Ilahay weligii soo diri jiray subxaana wa tacaala? Walaqad arsalnaa rusula min qablika. Nabi Nuux laga soo bilaabo weligeed Nabi Axmed waa rasuulku ugu dambeeyey. Rasuul in loo diro oo loo digo, xataa dadka rasuul kuwa aan ahayn baa ku jiro oo dee dadka wanaagga u sheega, in lagu digo waa shay caadi ah, wax la yaab lama leh. Laakiin iyaga way la yaabeen, seebu aniga ma bashar baa anaga noo digaya annagoo kaleeta? Abasharun yahduunana ma lihada rasuuli yaakulu طacaam wayamshi fi laswaaq, muxuu yahay bay yidhahdeen kani. Ayib, waa midda labaad eh. Waxay yidhaahdeen gaaladu qur'aankii bay direen, nabigay dureen, haadaa saaxirun kadaab. Wuxuu sheegayay meesha waxaa ku jira waa max? Marka ninkan wuxuu sheegayo waa saaxir, qur'aankii marka muxuu noqonayaa? Waa sixir. Haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed waa saaxir, qur'aankiina muxuu noqonayaa marka? Sixir buu noqonayaa.
Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen waa saaxir, weliba beenaalo ah bay yidhaahdeen, oo aad u been badan ayay yidhaahdeen. Laba isku darsada, waa saaxir. Meesha waxaa weeye Qur-aanku waa mucjizo, Qur-aanku waa mucjizo. Caqligoodii oo dhan buu duubay, isagoo kaley la imaan waayeen. Waxaa sidaad loogu bilowday bay yidhahdeen. Waxaa ka mid a soo nimankan mayna fasaaxa iyo faan sheegan jirin iyo luqaan u naqaana ee khatar baa nahay, hadalka annagaa samayna. Saad bal wax lamida keena, macnihiisa fahm ma fahmi karaan. Bal suurad lamida keena, ma keeni karaan. Ayib, alle marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaaladu waxay dhahdeen waa saaxir, Qur-aanka rabaan inay suuro xumeeyaan, kadaabun oo beenaalo ah. Saaxir haddii lagu yidhahdo maxaad u qaadan? Waa lagu nadaraadirin karaa. Marka kolkuu hadalka xoogaa lagu wado eed is aragtay inaad godol qaaddo, waxaad no no no, waad isixirtay. Kow, kadaabun beenaalo ah. Beenaalana waa maxay? Waa afmishaar weligii. Macnaha waxaan idiin sheegaysaa waa been weeye. Nabigii Maxamed, Nabi Maxamed baa saa lagu leeyay alayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni Maxamed ahaa ayaa saa lagu leeyahy. Laakiin su-aal ba meesha ku jirta: haddaad weligiin aragtaan oo si kasta u baadhaan, arki maysaan nabiga oo yidhi adaa saaxira, beenaale, adaa beenaale, weliga arki maysaan. Hadalka ugu adaga yidhahdo inu yidhahdo saaxirna miihi, Qur'aankuna been ma aha, laakiin marna celin maayo. Lianna maxaa yeelay isaga lagu yidhi walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yidhi. Ayib, alle marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wacajibuu waxay la yaabeen an jaahum inuu u yimid mundirun mid digaayi oo minhum iyaga ka mid ah inuu u yimid. Weliba day ka digayaay meel ugama imaanin, iyagu ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid yahay, iyagu ka mid yahay. Waa wiilka yaqiineen, waa ninkay jeclaayeen, waa ninka saaxiibka la ahaayeen. Soo hadda saaxirun kadaabun ma aha, Maxamed Amiin buuba ahaaba, Maxamed Amiin ayuu ahaa. Lakin mushkila goormay dhacday? War alla markaad xaqa la timaada wey. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay dhahen hadaa kani saaxirun saaxir wey, kadaabun beenaalo ah. Maxaa lagu haystaa? Waa ka ajacala alaalihata, ilaahyadii ma waxaad ka dhigtay ilaahan hal ilaaha waaxidan keligii ah? Ina haadakan la shayun shay weeye cujaabun oo lala yaabo. Wantalaqa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen waxyaabaha la yaabka ah, wacajibuu an jaahum mundiru minhum, soo ma aha? Waxay yidhaahdeen nabigu alayh salat slam wuxuu uhi Ilaahay waa keligii, laa ilaha ila Allah, yaa qawmi quluu laa ilaaha ila Allah. Waxaad tidhahdaan ilahay ma ilaah kale ma jiro. Markaasaa Kacbada maxaa yaalla? 364 ilaah. Iska badaa gobollada kale iyo meelaha waxa yaalla Kacbatulyaman iska dhaaf. Markaasa waxa ajcala alaalihata ilahan waaxida, hal ilah baad ilahyadii o dhan ka dhigtay? Maxaa yeelay taniya maalintuu dhashay iyo awowgii si labaad kii saddexaad wuxuu maqli jiray un ilaahi hebel ahaa iyo ilaahi hebel ahaa iyo ilaahi hebel ahaa iyo ilahi. Markaasa waxa la yidhi hal ilaah baa jira, maal baad ka dhigtay ilaahyadii oo dhan. Macquul maa bidhe waxaas, caqli wax geli kareeta ma aha. Ina hada la shayun cuja, wax lala yaabo wey. Su-aal marka, ma ilaahyo badan baa way jiraan baa wax lala yaabaa, mise hal ilaah baa jira wax lala yaabaa? Ilaahyo badan baa jira wax lala yaabaa. Maxaa yeelay cirkan dhulkan waad ujeedaa, kor fiiri, hoosna fiiri. Nidaamkani uu adduunyadu ku socda waa hal nidaam ah. Ilaahna waxbuu maamulaa, isagaa nidaamkan maamula. Wax iskhilaafa iyo wax qaldamaya iyo wax isbedeloo ku dhacayaana midna ma jiro, ma aragno. Laakiin hadday ilaahyo badan ay meesha joogi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Laisku qabsado, laisku khilaafo, qoraxda xaggaa ka soo baxda, kasoo bixma, sanadkan waa abaar, may barwaaqo, hebelaa la dila, may la dili maayo, ukaadi horta, soo ma? Waxaan soo maray Suurat Alambiya, soo maahayn? Low kaana fiihima aalihat ila Allahu lafasadata, low kaana fiihima aalihat ila Allah lafasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Alla wuxuu leeyahay jacala alaalihata, ilaahyadii ma waxaad ka dhigtay bay yidhahdeen Maxamedow, ilaahan ilaaha waaxidan keliya? Cajiib. Ina haadaa kaasi la shayun shay weeye cujaabun oo lala yaabo. Waa rag tashanaya, ogow. Haddaba meesha waxaa ku jira, war maxaan samaynaa? Wantalaqa almala'u, kooxdii baa tagtay, madaxyaweyntii oo minhum yaa ka mid oo raggii madaxda ahaa. Waxay idhahdeen animshuu, socda, war kaca, naga kiciya meesha, wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiina dhabar adayga. Waa qoryo weeye waxaa loo dhabar adaygay. Ina haadaakaasi la shayun shay weeye oo yuraadu idinka laydinla jeedo. Waa xumayn cad oo idinka laydinla jeedo. Laat wax ma tara iyo Cuz wax ma tara iyo aabbihii nii hore gaalnimu ku dhintay iyo ilaahyadiina loola jeedaa bay dhahdeen. Waa wax la raba idinka in laydinku qaxiyo oo boqortooyada lagu qaato, mulkiga lagu qaato. Waa idinka dan baa laydinka leeyahay wey.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ciidankii baa tegey, way kaceen, shirkii baa laga kacay. Shirkii lagu tashaday, maxaa laga tashanaya? Qur-aanka. Maxaa la yidhi? Saaxirun kadaab. Dembiga dusha loo saarayna ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Warkuna caqliguma aqbali karaa? Ina hada la shayun cujaab. Marka waa la kacay, meesha waa laga kacay, laakiin maxaa lagu kala kacay oo la isku og yahay? Waa rag tashaday. Waxaa la isku og yahay horta meesha ka kaca la yidhi. Wantalaqa almala'u minhum an imshuu, socda horta, na kiciya, naga kiciya horta meesha ninkan iyo agagaarkiisa iyo wuxuu sheegayo inaga keena. Kow, wasbiruu calaa aalihatikum, sabra oo rag noqda oo adkaysta oo ilaahyadiina difaaca. Oo Maxamed wuxuu le hal ilaah baa jira, ha ka yeelina, difaaca ilaahyadiina. Kow, xaggay mushkiladdu ka taagan tahay? Ina hada la shayun cujaaban, waa balaayo soo korodhay, balaayo soo korodhay. Kolka nabiga u yeeri jiraan waxaa ka mid a gar kolkii nabiga loo dhigtay, hadalladii loo sheegay nabiga waxaa ka mid ah alayh salatu slam, waxaa lagu yidhi: waxa aad qoladaadii ula timid qof ula yimaada weligii lama arag, weligii wiil kaa dhib badan weligii lama arag baa la yidhi. Maxaa dhacay? Kolkaad weynaatay oon rabnay inaad ugaas noo noqoto unbaa waxaad nagu bilowday bay yidhahdeen inaad reerkiisii kala geyso. Bal day odayga Abu Taalib ahaa, xataa kuwa aan muslimiin ahayn baa dhinacan raacay, ogow, nabiga calayh salatu salaam. Ila meesha waa la isxniya taabtay, waxaa loo kala baxay Bani Hashim iyo waxaa loo kala baxay qoladii kaleeto. Wuxuu yihi, waxaa lagu yidhi wiilashii iyo aabbayowgood iyo dadkii iyo dumarkii iyo xasaskii baad isku dirtay baa la niyaho. Waxaad la timid welig wax ka shar badan qof la yimid ma jirta. Bale nabi kastaasaa la odhan jiray, nabi kasta. Shucayb soo garan maysaan? Suurat Huud sooma waxaan kusoo marray? Laqad kunta fiina min qabl marjuwan min qabli hada. Waan ku rajayn jiray oo nin fiican inaad noqon doonto. Nin fiican markuu noqday baa laakiin baa lala coloobay, rasuul buuba noqday. Maxaa ka fiican la noqon lahaa? Ma jirto. Waxa marka la isku tirtirsinaya waxaa weeye baatilka ha la difaaco, sanamyada ha la difaaco, ha loo dagaalamo, ha loo dhinto, ninkan yaan la raacin, ha la iska ilaaliyo. Saasaa la isku boorinaya. Wandalaqa almalau, ciidankii madaxweyntii baa kacay, minhum ka mida, an imshuu, socda bay yidhahdeen oo kaca weeye, wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku sabra, ina haadaa kaasi la shayun shay weeye oo yuraadu la idinla jeedo, dan baa la idinka leeyahay wey, idinkaa dan la idinka leeyahay. Taa Soomalidu ku dheeraysaa, dan baa laga leeyahay. Maa samicnaa maanaan, maxay Soomaalidu yidhahdaan? Hadal dalab le. Kolkuu xoogaa is yidhahdo wararmaa reerkii xagga lagu yar leexday, hadal dalab le, carab dalab le iyo muxuu ahaa lug dalab le mehed, hadal dalab le walba wax saasoo kale waa la yaqaanaa. Macnaha waxa weeye carabku rag baa loo jeedaa weeye, anaa la ii jeedaa, anaa la ii jeedaa weeye. Ayib, fiiriya, daliil baa marka la raba war waxan inuu yahay sax iyo in kale maxaan ku kala garanaynaa? Baadil inuu yahay waxaad ku garanaysaan. Maa samicnaa, maanaan maqal, bihaadaakan fi lmillati alaakhirati, diintii ugu dambeysay. In haadaa, haddaba waa maxay wuxuu? In haadaa, maa haadaakani ma ahanin ila ikhtilaaqun, isku dardar may, been la abuurtay weye, waa wax la been abuurtay weye, ikhtilaaq. Aunzila maa la soo dejiyey caleyhi korkiisa addikru? Aunzila miyaa la soo dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur'aanka, min beynina, annaga dhexdanada? Muxuu Maxamed nagaga fiican yahay aniga amba ma rasuul layga dhigo? Bal hum iyagu buri Ilaahay fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikri, qur'aankayga. Bal e lamaa yaduuquu, mayna dhadhaminin, cadaabi, cadaabkayga mayna dhadhaminin. Am cindahum, ma waxa agtooda ahaaday, khazaa'inu raxmati rabbika, rabbiga naxariistiisa khasnadihiisa furahooda miyaa agtiisa ahaaday? Ilaahi alcasiizi ee haalibka, Ilaahi alwahaabi ee wax bixin jiray. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadooda, iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa baynahuma, waxa u dhexeeya? Hadduu warkaasi jiro, falyartaquu, ha kor noqdeen, fi lasbaabi, sababaha ku kor noqdeen, wadooyinka cirka ha fuuleeno, dee cirka ha furteen, ha galeen. Jundun, ciidan oo maa ciidan uun ah, kaasoo hunaalika halkaa ku sugnaaday, mahzuumun, ku la jebinayo weeye, oo min alaxzaabi, asxaabta ka mid ah, xisbiyada ka mid ah, isbahaysiga. Inta hor dhan isku xidhan yahay hadalkani. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aankii waa laga kacay, soo ma aha? Kaca la ilaahyadiina difaaca, soo saa lama odhanin. Meeshaa waxaa ku jira unima yahow, miyay dhici kartaa inuu waxani uu sheegaya ninkani uu run yahay? Maya bay yidhaahdeen. Maxaan ku garanaynaa inuusan run ahayn? Waxaan ku garanaynaa, waxay yidhaahdeen, maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, diintii ugu dambaysay maanaan ka maqli jirin. Laba mid baa dhici kara hadalkaa inay ka wadaan. Diintii ugu dambaysay waa maxay? Ahlulkitaabki inay ka wadaan oo Macnaha kiristanka iyo yuhuud annagu weligana maanan ka maqal nin Maxamed la yidhahda lasoo saari doonaa, maanan maqal. Qur-aan baa lasoo dejin doonaa, weligana maanan ka maqal. Liannaha nasaaran waxba waruma haynino, waa mathalu ladiina xumilu tawraata uma lam yaxmila ka mathali ximaar. Kuwana waaba kasbay u qarin jireenba. Ata'muruuna nnaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Taa way dhici karta inay ka wadaan. Waxaa kaloo dhici kara inay ka wadaan dhaqan ahaan milada inay ka wadaan oo ah aabbayowgeen iyo awowyadeen weligeen maynaan ka maqal diin nin baa imaan doona iyo diin baa imaan doonta iyo Maxamed nin lahdaa imaan doona, weligaana maana. Oo aabbaha iyo awowga maxaa ka galay Ilahay rasuulku soo diri doon? Maxaa ogeysiiyey? War buu ka ogaan karaaba. Kaa inay ka wadaanna way dhici kartaa. Saa darteed kolka dhaqan laga hadlayo ood leedahay dhaqanka anaga noocaasu ahaa, waa inaad is ilaaliso. Dhaqanku waa diinka. Hadaad dhaqan maqasho waa diinka. Kaana marka wuu dhici karaa. Waxay dhaheen horta kaa maanaan maqal waa kow. Haddaba waa maxay? Waa been abuurad bay dhaheen. Maxamed baa samaystay, Maxamed baa samaystay. Kolkii horena maxay yidhahdeen? Saaxir. Haddana maxay yidhahdeen? Ikhtilaaq. Mar kale maxay yidhahdeen? Kadaab. Waxaa kaloo yidhaahdeen Muxamed muxuu nala dheer yahay? Yaa unzila calayhi dikru min baynina, maxaa nagana lagaga doortay? Meesha wuu nala joogay, waxbarasho nama dheero, xoolo nama dheero, nasab nama dheero, madaxtinimo nama dheero, xoolo nama dheero, wiilal nama dheero, intoo dhan ba waaba laga badiyaaba. Maxaa isaga marka si uu joogay buri rasuul baanahay, ma anaguba rasuul noqonabay. Macnaha waxay ka wadaan qof kastaba maa rasuul laga dhigo. Hadduu Maxamed rasuul yahay, anna rasuul baan, anna rasuul baanay, saasay ka wadaan. Ko waxaa kaloo yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay warku saa ma aha, intay ku sheegayaan oo dhan wax jira ma aha, laakiin qur-aanka iyo xaqay ka shakisan yihiin. Shaki waa cudur weyn weye, waa cudur khatara weye, waa cudur khatar a weeye. Labada cudur ee qofku hadduu ka badbaada ilaa man ata Allah biqalbin saliim, maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shubha weeye. Marka kani waa cudurka gala qalbiga, xaqaadan arkaynin waad ka shakiyaysaa. Shaki bay kaga sugan yihiin bu Rabbi subxana wa tacala ley qur'aanka iyo xuska. Laakiin mushkiladdu waa micno runayna weli arag cadaabkayna dhamin. Haddayna dhamin lahaayeen saamayna dhehen. Cadaabka markayna dhamiyaan waa iyaga leh dib ma naloo celinhayaa iyo ha naloo kaadiye iyo waa kuwa ku hantaatici doona. Alla wuxuu leeyahay midda kale, edabdaradooda markay leeyihiin maxaa lagu doortay Moxamed, cid rabu Ilaahay dooranaya, Allah u naxariis. Am cindahum khazaanu raxmati rabbika, waa naxariis Ilahay rasuul inuu kaa dhigo. Ilaahay wuxuu u doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma khasnadaha Ilaahay bay bixiyaan oo kay rabaanna iyagu ay siinayaan, kay rabaanna u diidayaan? Caqli daradooda. Ilaahay haalibka ahaa, Ilaahay wax hibayn jiray ee wax bixin jiray, mise nimanku isla weynankooda madaxtinimo iyo ciidan bay sheeganayaanoo ma boqortooyada cirka iyo dhulka inta udhaxaysa iyagu leeyihin? Hadday taasi jirto dee samada ha koreenoo intay samada koraan oo toddobada samo korkooda ay tagaan qur-aan ha ka soo degsadeen, ma yeeli karaan. Alle wuxuu leeyahay waxay ku faanayaan u hadhay marka waa maxay? Waa ciidan iyo tabar baan leenahay, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay ciidanka halkaa ku sugan ee is uruursaday ee baatilka isku uruursaday waa la jebinayaa, waan laga adkaanaya. Sayuhzamu ljamcu baan gaari doonaa, Suurat lqamar soo ma ahayn? Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubura bal isaacatu mawciduhum saacatu adan. Dagaalada xitaa nabigu aqrin jiray aayadda calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka markii la gelayo nabigu wuxuu odhan jiray sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maa samicnaa maanaan maqal bihaadakan fi lmilati alaakhirati, diintii dambe. In haadaa maa haadaakani ma ahaanin ila ikhtilaaqun been mooye. Aunzila miyaa la dejiyey calayhi korkiisa addikru qur'aankii min bayna annaga dhexdanada? Bal lahum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin min dikri aniga xuska iyo qur'aankaygii. Bal lamaa yaduuquu mayna dhaminin cadaabi, cadaabkay weli mana dhaminin. Am cindahum ma waxa agtooda ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa khasnadaheeda miyaa furayaashoodu agtooda ahaatay oo kay rabaanna ay siinayaan, kay rabaanna u diidaan? Ilaahi alcasiizi haalibka, Ilaahi alwahaabi ee wax bixin jiray, bixintiisu ay badnayd ee hibayn jiray. Am lahuma waxaa u sugnaaday iyaga mulku samaawaati, boqortooyada cirarka iyo walardi dhulalka iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa? Hadday saa tahayna falyartaquu ha kor noqdeen fi lasbaabi, sababaha ku kor noqdeen samada, jundun ciidan oo maa ciidan uun ah. Tafsiirka aayaddani aad buu khilaafyo fara badan baa ku jira. Jundun ciidan oo maa ciidan uun ah, kaasoo hunaalika halkaa ku sugnaaday, waa ku nimankaa lasoo sheegay. Mahzuumun mid la jebinhayo weeye oo min alaxzaabi isbahaysi ka mid a.
Isbahaysi la jebiyey waa kaa, waana la jebiyey. Suurat Laxzaab waa kaynu ku soo maray isbahaysigoodii iyo inuu Ilaahay jebiyey subxaana wa tacaala. Kadabad way beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii, wa Caadun iyo Caad qoladiisii, wa Fircawnu iyo Fircoon qoladiisii, Fircoonkii dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa, waan fasiri doonaa ukaadi. Wa Thamuudu, Thamuud baa beenisay, wa qowmu Luudin, Luud qoladiisii baa beenisay, wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteedaa beenisay, waa Nabi Shucayb. Ulaaika kuwaas alaxzaabu, ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu isbahaysiyadii weeye. In kullun amase ulaa'ika kuwa alaxzaabu isbahaysiga, in kullun kula arko oo iyaga kamidii ma jiro, ilaa se kadaba wuu beeniyey alrusula rusushii, oo faxaqa waxaa sugnaaday ciqaabi, aniga ciqaabteyda baa sugnaatay. Waxaa halkan lagaga hadlayaa qoladani natiijadoodu waxay noqotay nabiga inay beeniyeen, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in rasuulka ugu horreeyey la beeniyey ma aha, ummadduna ummaddii ugu horreysay beenisay ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay bal kuwan waxaa uga horreeyey Nuux qoladiisii baa beenisay 950 sannadood, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Lakiin maxay natiijadu noqotay? Faakhadahum tuufaan wahum daalimuun. Waxaad kolkaad aqrida Suuratu Nuux adaa naxaya, waxaad ogaanaysaa dhibaatada loo geystay nabiga calayh salatu salaam, lianna siduu u habaaray waa jiridgoyn, cadowtinimo, waa dad aan waxba ka dhaxaynin. Macnaha rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran buuri. Hal xaba ilah baa kaga tegin dhulka, hal xabo ha kaga tegin. Laakiin nabigeenu si kastoo loo dhibay wuu diiday, qiyaamuhu marka buu u dibdhigay. Nabi Nuux kolkii loo yimaado qoraxda qiyaamaha la dhaho noo shafeec, wuxuu odhanayaa anigu qoladii baan adduunka ku habaaray, leanna habaar lama odhanin, ogow gaadhsii baa la yidhi, laakiin wuu habaaray. Laakiin gar buu lahaa. Qur-aanka haddaad artaa Nabi Nuux walaa calooshaa ku xanuunaysa, inii maqluubun fantasir buu yidhi, Ilaahow waaba layga adkaaday buu yidhi, wax alla waxaan ku hadlaba garan maaya buu yidhi. Macnaha bal 950 sano hal qolo oodu leedahay warsaa yeela oo mid waliba leeyihiin alma kii waa laab ahaa, awowgay baa ii sheegay, beenaale, kuwa dambaa kuu dhalan bal aad ku rumayn doona. Kii dhashayna may, aabbahay baa ii sheegay, aabbahayna awowgii baa uu sii sheegay. Marka maxay natiijadu noqotay? Hal qof Ilahi kaga tegin adduunyada, wiilkiisi baa raacayba, wiilkiisi buu galaaftay arrintu. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Nuux baa ka horreysay kow, Caad baa ka horreeyey, Caad baa ka horreeyey. Qur-aanku misuu Caad kuna noqday Caad, qolaba waxbaa kibriyey, xoog cimri dheer. Waxaa kaloo beeniyey hortood Fircoon. Fircoonkii tilmaanta lahaa ninkani khabarji buu ahaa, dil owtaadi, dhakawyada oo saaxiibka ahaa. Qolyahani waxaa cajaa'ib oo Ilaahay cilmigiisa la yaab leh, sunnatullaahi weligeed ma bedelanto weligeed. Taniya maalintii adduunka la abuuray Masr waxay ahayd un xeer cadaab, dadka ehlulxaqa weligeed ba lagu kadeedo. Fircoon waxa lagu tilmaamay fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay Fircoonkii dil awtaadi, dhakawyada saaxiibka. Dhakaw ma taqaanaan? Haragga markii xoolaha laga saaro, haraggu qoyan yahay sooma, dii la isku laabo wuu qurmayaa, harkahana waa la gadan jiray. Haddana dee dhar baaba laga sameeya adduunyadu waba kasii, I hope inuu kasii qaalisan yahayba. Hadda haragga intii laga bixiyo baa waxaa la soo gooyaa geedo, ila inagu geedahan isticmaali jiray, biraha dee hadda hadday meelahana dabcan bir baa la isticmaalaya, bir baa qori baa lasoo qaada, ul baa lasoo goyn, waa la kala googoyn, madaxa loo fiiqayaa, halkaasaa lagaga turqayaa, haddana geesa kale laga waa la kala jiidayaa, halkana laga dhakabin, halkaasa laga dhakabin, halkaasaa laga dhakabinaya. Marka waa la tikraarinaya. Marka guriga marka la dhisayana cawska hoos lagu wareejin, dhakowyadaasoo kale isaguna wuu leeyahay, guulantidii wax lamidka ah dhakowyadaa wuu leeyahay. Fircoon marka wuxuu samayn jiray qofka uu rabo inuu si fiican uga aarsado, labaqdhabay ma yidhahdaan reer Xamarku, markuu qofka si fiican loo garaaco wuxuu samayn jiray, bal ninka cadownimadiisa fiiri, intuu saa u seexiyo meel kulul buu halkaana misbaar kaga dhejin, halkaana misbaar kaga dhejin, dhakoodaa yaryar baa meel ugu xidhan oo geedo yaryar ah. Qofkii marka wuu takraarinaya. Marka 12-ka maanta marka hal mar isma dhaqaajin kartid, saasaad marka maanta o dhan aad ku cabaadaysaa ilaa yowmina hada. Dadka saasaa loo galaa, ilaa yowmina haada saasaa loo galaa. Waa yartahay meeshaas naxariis inta soo martay, saan baa loo galaa hadda dadka.
Maalinka ugu yarta dhowr baa ku dhimanaysa. Weligeedna waa weligeed saa un bay ahayd, fircoonka un baa jooga. Saa darteed buu Sheekh Cumar Faaruuq yidhi, weligeed meesha Fircoon ma weydo. Waa runtii. Ilaahay wuxuu kaana ku tilmaamay fircoonkii dhakowyada lahaa, jinka ahaa. Alle wuxuu leeyahay, waxaa kaloo la yidhi oo tafsiir kale ah, dhakowyada waxaa laga wadaa dhakawga soo haragga ma adkaynayo. Ninku boqortooyo weyn buu lahaa, sooma? Boqortooyada maxaa ilaalinayay? Ciidan iyo wasare iyo raggu ku taagnaabaa jira, sooma? Fircoonkii samaystay mulkiga tiirasha adag ku taagan, kibir meesha ka ninki intaa u fiiriya yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii, afalaa tubsiruun, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, afalaa tubsiruun." Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaa kaloo beeniyey Thamuud, Thamuud, wathamuud aladiina jaabu sakra lawtaad, wafircawna kaana suuradda maxaa la wafircawna dhil awtaad. Haddana maxaa la yidhi? Wafircawna dhil awtaad. Weligii isaga marka waa dhakayo oo saaxiib. Alle wuxuu leeyahay, iyo waxaa kaloo beenisay Thamuud, waa qoladii xoogga badnayd ee kibirka badnayd. Alle wuxuu leeyahay, wa qowmu Luutin baa beeniyey, waa qoladii akhlaaqda xumaa, qowmu Luut kuwaasaa beeniyey. Wa asxaabu layka, kaynta nimankani asxaabu layka waa qowmu Shucayb. Haddii qowmu Shucayb lagu dhaho iyo haddii asxaabul ayka lagu dhaho waa isku mid. Aykadu waa meesha xidhka ah, juuqda ah, kaynta ah, geedaha ah, gagta meesha isku jirta maxaa la yidhahdaa? Soo xir lama dhaho, meeshaas weeye. Kow hawd baa waqooyina xagga laga dhaha baan umalanaya, waa dhulka hawdka ah, dhul kaymo hawd ah bay deganaayeen. Ulaa'ika alaxzaabu, wuxuu Ilaahay yidhi kuwaa isbahaystay mid kamidii ma jiro ilaa rasuulkii loo diray wuu beeniyey. Laba shay baa isdaba taalla: in kullun ilaa kadaba arusula. Kow maxaa la daba dhigay? Faxaqa waciid, faxaqa ciqaabi iyo faxaqa waciidna waa aayad kaleeto. Ballantii Ilaahay baa markaa ku sugnaatay, ciqaabtii Ilaahay baa ku sugnaatay. Macnaha ballan ba Ilahay rasuulka la gelayaa, gaadhsii adiga, haddii lagu diidana anaa ka arsanaya. Ma la diiday, saasaa loo geli jiray. Marka waa hanjabaad. Doqonta waxaa la usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana gegeeda ku dhufo. Macnaha waxaa weeye, war raggaa idinka kulli way ogyihiin, taariikhda way hayaan raggaas inuu ka wada xoog badnaa. Waa la wada rogay, sooma? Idinkana soon baa laydin rogayaa. Alla wuxuu leeyahay, kadabad waxaa beenisay qablahum kuwan hortood qowmu Nuuxi, Nuux qoladiisii, wa Caadun wa qowmu Caadin, wa Fircawnu wa qowmu Fircawn, Fircawnkii dul awtaadi dhakawyada oo saaxiibka ahaa, iyo wathamuuda, reer Thamuud baa beeniyey, wathamuudu wa qowmu Luutin, Luut asxaabtii qoomkiisii baa beeniyey, wa asxaabu laykati, Shucayb qoladiisii baa beenisay, kaynta asxaabteedii. Ulaa'ika kuwa alaxzaabu isbahaysiga, in kullun kulla arka ma ahanin ilaa sekadaba wuu beeniyey arusula rusushii, faxaqa waxaa sugnaaday ciqaabi, ciqaabteeda ku sugnaatay. Maxay sugayaan marka? Wamaa yanduru ma sugayan in la rogay sugi. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaai kuwaas ilaa sayxatan qayla mooye, waaxidatan oo keliya. Maa laha uma ahanin min fawaaqin, wax oo baraarug ah uma ahanin. Kow, wa qaaluu waxay yidhahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, cajil lanaa noo dedeji, qitanaa xisaabkanagii, nasiibkanagii, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta horteed. Eebdaradood fiiri nimankaas. Ilaahay wuxuu leeyahay, wamaa yanduru haaulaa ilaa sayxatan waaxida. Kuwani maxay sugayaan weye? Haddii loo sheegay qowmuluud in la rogay oo qowmu Saalix la rogay oo Shucayb la rogay oo Fircoon la rogay, maxay sugayaan? Iyagana in la rogay sugayaan. Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida. Sayxadaasi markay ku dhacdana maa laha min fawaaq, wax baraarug ah iyo wax soo kicid ah iyo wax nabadgelye ah midna ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala wax waafajin ah oo la waafajiyo meel lagu nabad galo ma jiraysa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Edabdarro waxay ka qabaan wayba sugi lahay inta la rogayo. Waxay idhahdeen, wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Ilan waxa la leeyahay maalinta yowm alxisaabka laydin cadaabayaa, sooma? Adduunyadaba hana lagu cadaabay leeyihin, adduunyadaba hana lagu cadaabo. Waa hadaladoodii xuma mid ka mid a, cirka dhagax nagaga soo daadi xataa nabiga way ku dheheen, cirka nalagu soo jebiye qayb ka mida way ku idhaahdeen, dhulka nalala gooyo way ku idhaahdeen. Laakiin xukunka Ilaahay baa fulaya oo socda. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaai kuwan ilaa sayxatan qayla mooye, waaxidatan oo keliya, oo hal mar lagu qayliyo la rogo, oo maa laha aysan u ahanin min fawaaqin wuxuu badbaadaa meelay ku badbaadaan iyo waafajin wanaagga la waafajiye nabadgeliyo. Wa qaaluu waxay dhaheen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, cajil noo dedeji, lanaa annaga, qitanaa nasiibkanagii aanu ku lahayn cadaabkay ka wadaan, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta horteed. Nabigiiba marka hadhay oo laleeyahay isbir calaa maa yaquuluun wadkur cabdana Daawuud. Wallah subxana wa tacala aclam.